Waxaan si gaara u xusayaa maanta ujeeddadan dhalinyarada aan u xaqiijinayaa. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis isagoo ku mahadsan madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya laisku wareejinayaa waxay ahaayeen labadii u mucaaridsanaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xisbigii Kulmiye ninkii afyeerku ahaa ee dagaalamayey ayuu Baariis uga soo duulay inuu xafladda ka qayb galo u hambleeyo. Annaguna oo ku hambalyeynaa waddadii horead samaysay ee aad xilka ku wareejisay xisbiyadii dimuqraadiyaddaad ku dhiirsay furtay, waddadii waanu haynaa. Maantana sidaadi baanu sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adiga oo faraxsan annagoo heesina isugu wareejinayna. Waxaanay noqon doontaa waddo dhallinyaradiina iminka joogta u noqota to aanay ka beydhi karin dadka siyaasadda soo gelaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaal aan dhallinyarada soo socotaa ka beeri karin, wax walba laga horreysiiyo qarannimada Somaliland ilaa aynu xaqiijinayno. Walaalayaal, maanta sharaf bay ii tahay inaan hortay taaganahay anigoo xilka wareejinaya. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mida ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladdeeda, xaalad walba. Waxaan goobjoog idiin sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabayo tii Balligubadle oo Maxamed Xaashiyo Allahu naxariistana ay ku tartamayaan Cabdiraxmaan Ciro, 4 cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada waxaa ugu soo horkacay oo hambaliyey Maxamed Xaashi Cilmi oo ninkii laga hela ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu hor hambaliyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaashu hadalka maanta waa iska faraxsannahay oo qarannimaan u faraxsannahay. Dee Cirana waa ninka maanta lasoo gelgelaya, haddii magaciisa la badiyo waa la ogolaanaya. Marka Ciruu ku wareejiyey. Waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo oo ahaa markaa guddoomiyihii xilka ka dagaayey. YouTube-ka waa ka helaysaa, tababarkaasaanu soo qaadanay. Waxaa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur Boorama shirkii joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxaa ku xigay inay tartamaan haddana oo Ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo, 80 baa lanaga helay. Markaa qoladii Siilaanyo aad iyo aad ugu kacsanaa te aniga Ciraba xaggaasaanu badan berigii mucaaridka iyo Daahir Riyaale ka ila fagaara waa in laga wasao. Marka 82 baa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in yar baanu rafanno hadaluna aan dhibaato kale lahayn. Goobjoog baa loo wada ahaa, waa la ogolaado, waynu ku nabad gallay. Waxaa ku xigoo isku soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiskan goobjoog baynu ku wada ahay. Maalintaa runtii ragga iyagii ku mucaaridkaa Riyaale nin kastaba ahaadee waxaa bedelay jawigii habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada dowliska. Khudbadiisii maalintaa uu xilka wareejinayey uu soo taagay iyo xitaa berigaa wejkiisa ninkii sidaan ugu kacsanay khudbaddii uu halkaa ka muujiyey maalintaa runtii waxay noqotay tu lagu daydo oo nin wali waddadeeda soo maro oo.